Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegeysto idilhaantiinba, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Madaxda maamul goboleedyada oo shir looga hadlayo xaaladda dalka ku yeeshay aaladda fogaan aragga ee Zoom. Dowladda Soomaaliya oo martigelisay qaxooti fara badan ajaanib ah, islamarkaana ka yimid dalal fara badan oo caalamka. Dowladda Soomaaliya oo cambaareysay qaraxyo shalay gelgelay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka oo ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan dowladda Iiraan oo si adag u cambaareysay qaraxyadii shalay gelgelay Baqdaad.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo jimco ah, markaasi taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee Janaayo ee sanada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan. Waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mahadsanid wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Aan ku bilaabay, madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa shir looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka waxa ay ku qaateen aragtida Zoom ama aaladda loo yaqaano Zoomka. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Waxaa shir dhanka online-ka ee Zoom-ka wada yeeshay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana shirkaasi looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan marxaladda siyaasadeed ee dalka. Shirka waxaa ka qayb galay shanta madaxweyne ee dowlad goboleedyada, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii wakiilada beesha caalamka ay si gaargaar ah tan iyo shalay ay u lahaayeen shirar dhanka online-ka ee Zoom-ka ah oo ay la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana diiradda lagu saaray shirarkaasi ismariwaaga ka taagan doorashooyinka iyo sida xal looga gaari karo. Waxaa la sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay ka wada arrinsadeen sidii la isugu soo dhowaan lahaa loona xalin lahaa tabashooyin ka taagan, iyadoo maamulada Jubbaland iyo Puntland horey si weyn uga soo horjeesteen qaabka dowladda u wajahayso doorashooyinka. Waxaana xoogga lagu saaray shirka in la xaliyo caqabadaha taagan ee u baahan in wax laga qabto, kuwaasi oo ku horgudban habsami u socodka doorashooyinka dalka. Tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka ka taagan doorashooyinka, waxaa wakiilada beesha caalamka ay dadaal ugu jireen sidii shir la isugu imaan lahaa si loo xaliyo ismariwaaga taagan. Waxaana muuqata in dowladda federaalka ay wajahayso cadaadis uga imaanaya beesha caalamka oo ay u dambeysay baaqii safiirka UK u qaabilsan UN-ka oo la kulantay wasiirka arrimaha dibadda u sheegtay in wakhtiga gabagaba yahay in la bilaabo doorashada, waxaana ay ugu baaqday in dowladda federaalka ay raadiso dowlad goboleedyada lana gaaro doorasho wadar ogol ah.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay laba qarax oo ka dhacday dalka Ciraaq, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ahaa. Wararka ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay dad shacab ah oo ku sugnaa suuq lagu dukaamaysto, islamarkaana ee walaalaha Ciraaq loo dirayo tacsi. Waa sida ayan war ka soo baxay lagu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareyneysaa laba isqarxin argagixiso fuliynimo leh oo lalaba beegsaday suuqa bulsho oo lagu iibiyey dharka celiska oo ku yaalo fagaaraha ee duulimaadka ee bartamaha caasimada Ciraaq ee Baqdaad, oo sababay geerida iyo sidoo kale dhaawaca dad rayid ah oo aanba waxba galabsan, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wararka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku daraya Soomaaliya oo xanuunka iyo sidoo kale murugta la qaybsanaysa dowladda iyo sidoo kale dadka Ciraaq ama dalka Ciraaq ayaa waxaa mar kale ay ku celinaysaa in ay ku garab taagan tahay walaalaha Ciraaq dadaalka ay ku doonayaan in ay ku sugaan nabadda iyo sidoo kale deganaanshaha, ugana hortagaan nooc kasta oo ay argagixisadu iyo sidoo kale xagjirnimada weyn ee muujinaysa in ay nooc ama ay ku dhaqmaan dhibaatadaasna ay geystaan argagixisada dhibaatada ka geysata dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad, waxaana lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in ama soo martigelinaysa qaxooti badan oo ajaanib ah. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo ambaqaaday.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka la yidhaahdo WHO ayaa waxay sheegtay inay Soomaaliya ka mid tahay dalalka Afrika ee sanadkeen aynu soo dhaafnay martigeliyay qaxooti fara badan. War ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in qaxootigaasi ay ka kala socdeen Afrika iyo Aasiya, ayna dalalka ay ka yimaadeen ay ku jira markaasi ka jiraan dhibaatooyin dhanka amniga ah. Ilaa 24,000 oo qof oo ajnabi ah, islamarkaana ka kala socda wadamada Itoobiya, Syria iyo Yemen ayaa sanadii aynu kasoo tallaabnay 2020 ka yimid gudaha wadamadaasi, iyagoona soo gaaray Soomaaliya nabadgelyo doona ah, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee la yidhaahdo UNHCR. Gobolada Waqooyi iyo sidoo kale Bari iyo sidoo kale Banaadir ayaa ah meelaha ugu badan ay qaxootigaasi soo caga dhigteen. Sidoo kale waxaa UNHCR sheegtay in laga soo bilaabo sanadii 2014-kii ay Soomaaliya dib ugu soo laabteen 90,000 oo Soomaali ah, kuwaasi oo horey markaasi wadamo kale qaxooti ahaan ugu joogay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi lagu ammaanay sida ay garab istaaga ugu muujisay qaxootigani ka kala yimid dalalka Syria, Itoobiya iyo sidoo kale Yemen, islamarkaana magangelyada usoo doontay Soomaaliya. UNHCR oo markaasi Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga waxa ay sheegtay inay si dhow ula socon doonto xaaladda qaxootiga Soomaaliya kusoo qulqulaya, waxaana ay sheegtay in ay dadaalo markaasi ku bixin doonaan sidii dadkaasi loo dejin lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala soo codsiinaya warbixinta warkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM ay ka baxeen tuulooyin ku yaalo baadiyaha degmada Raagacelle oo laga soo sheegay dhaqdhaqaaqa ay wadaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ay baadigoobayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida dhuumaaleysiga ku tegay tuulooyinkaasi, waxaana hadda degan xaaladda degmada Raagacelle. Gudoomiyaha degmada Raagacelle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan jirin wax cabsi ah oo laga qabo kooxda Al-Shabaab, amnigana waa sugan yahay, waa sida uu sheegay gudoomiyaha degmadaasi Raagacelle. Dhinaca kale, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku sugan tuulooyin ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo Jowhar ayaa soo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin tuulooyin kale oo Warciise iyo sidoo kale Doondhoore iyo sidoo kale Shamiido. Waa tuulooyinkaas waa sida la sheegay ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Halka warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan. Safaaradda Iiraan ee Baqdaad ayaa si kulul u cambaaraysay laba qarax oo mataana ahaa oo lala beegsaday caasimadda Ciraaq oo ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof oo shacab ahaa.
Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu bartilmaameedsado ee magaalada 3 sano gudaheeda. Maalintii Khamiista ayay howlgallo ee diblomaasiyaed waxa uu soo saaray bayaan, waxaana ugu yeereen weerarada arxandarro argagixiso ah. Safaaradda ayaana rajo ku muujisay in saraakiisha amniga Ciraaq ay ku guuleysan doonaan in cadaaladda la marsiiyo kuwii dambiilayaasha ee falkaasi geystay. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Ciraaq, ilaa iyo 110 ayaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxyadii lala beegsaday fagaaraha ee dalkaasi. Sidoo kale warar ama weerarkan koowaad ayaa qofka soo jiitay dad fara badan oo ku sugnaa suuqa xilli uu mashquul badan uu ka jiray, isagoona sheegay ama sheeganaya in uu xanuun dareemayo. Kadib waxa uu qarxiyey suunkiisa waxyaabaha qarxa. Wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq ayaana laga soo xigtay warkan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha magaalada Beledweyne, duhurnimadan oo Jimca wanageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.